Oo qofa oo jilayaal, fanaaniin qaali ah, wariyayaal waxay caawa u soo baxeen oo halkan u taagan yihiin Rio oo muddo kadib ugu soo laabtay dalka Kenya, dib usoo laabtay. Waxaan leenahay waan ku sugnay, waan ku saalinay. Digriyow, soo dhawow. Dadka soo dhaweynaya baan mikrofoonka u dhiibi doonaa si ay ula wadaagaan dareenkooda. Aad waxaan u horumarinayaa
Maasha Allah, thank you, thank you. Caawa waxaan ku faraxsanahay anuu imaado Ilaahay dartiis. Waa dadka qulubta jeceshahay fanaaniinta ah. Hooyan waa
Gantaal baa isaguna sidoo kale halkan ku sugan. Bal Xasan Haye.
Aad baad mahadsantahay, Hodman. Aad baan u salaamay bulshada Soomaaliyeed oo dhan iyo asxaabta halka ka soo qayb gashay soo dhaweynta walaalka Digriyo iyo kameramaanada shaqada noo hayay iyo bulshada Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa bulshada Soomaaliyeed oo dhan oo mar kasta ee Nairobi ku dhaqan oo mar kasta u taagan cid kasta oo marti ku ah. Digriyo, waxaan leeyahay magaalada waa magaalada haddii aad ka dhooftay, kusoo noqo mar kale, soo dhawow asxaabtaadii oo caawa iyadoo jirto bandooyin iyo hawlo badan waxaa yeelay meesha waqti walaalnimo leh soo dhawow baan leeyahay insha Allah.
Cabdullaahi Nuune, wiilka laga daba dhacay. Bal hooyo, xaggan soo istaag, xaggan, xaggan.
Maasha Allah, horta aad aan ugu faraxsanahay. Horta marka hore waxaan horta aan amaana walaalkii qaaliga Faysal Faysal. Dadka waxa waaye ka soo qayb qaatay inaan hayso.
Maasha Allah.
Aad uu mahadsan yahay. Anoo iska xooga xaalku ugu xun yahay raggi soo kiciye waaye. Marka Faysal aan naftiisa salaamo qarniga ugu dambeysay. Waxaan kaloo halkan kasoo dhaweynaynaa Jibriil Cabdi Cilmi, ruux dabada ruux. Marka waxaan idin leenahay ya soo ka dhig dhulka, soo ka dhig dhulka. Marka Digriyo waxa waaye hooygiisu waaye, ma cusba, laakiinse waxa waaye waxaan nahay garbihiisaan nahay. Sawirkaa ujeedin anaa gacanta ku sameeyey. Artista buu artista meesha waxaan sahay waa fag waa dhammaan koraaye, waa cunugka la baro.
Artista bardaya.
Tabakaayaraa furtay dadkaa iga dheeroo geesaa iga taagleen. Marka waxaan leenahay Digriyow soo dhawo leenahay, maadaama dad qiimo badan ay igu dambeeyaan ay sugayaan Digriyow.
Hadda bal jilaayaasha dhankooda.
Dhammaan asxaabta aad baa u salaamay. Qabowga waxa u taagneed oo maaragtay Islii ilaa Elbarku waa meel fog. Dadka qaar mataatu way soo raaceen, qaar way soo lugeeyeen. Walaalkan aad baan u jecelnahay, lockdown weliba lagu jiro. Digriyow waa fanaaniinta dhalinyarta oo raabaska oo aadka loo jeceliyo ku jira. Waxaan ku leenahay oo Nairobi waa kala taqaanaa. Hadda waxaa waaye taxi inaan qaadanaa laga yaabo ama matatu aad raacdid mase mooto bajaaj aad raacdid, guriga gurigaaga waaye. Maaragtay meesha waa soo wada jabhadaynay. Waxaa waaye waxaan filayaa kulley madaxa ku yar weynaaday inaad jabaatiga ugu xiistay iyo maharagadii aa wada jebi jirnay, wixii dhan way isku dhamaatay. Laakiin hadda waxaa waaye biisa aadi saaxib ma jirto. Marka aad baan idin salaamaya fanaaniinta maaragtay oo maaragtay quruxda badan oo lejanada oo magaalada mar walba kusoo dhaweeyaan, Iila Cabdullaahi ugu horeeyo, Xasan Gataal, dhammaan waxaan leenahay aad u mahadsantihiin saan ugu istaagin walaalkeen. Kameramaanada waan salaamaya, Kaarshan salaamaya oo maalmahan ka bilaabay, waan salaamaya maaragtay oo korontaa salaamaya, dhammaan kaameramaanada dhan waa wada salaamaya. Aad u mahadsantihiin walaalkeen.
Bal markaana hanad gaashaan baan siinaya.
Marka hore horta waxaan leeyahay sidoo walaalkay Digriyow waa fanaan dee ummadda Soomaaliyeed sharaf iyo karaamo ay u hayaan. Waxaan rajaynayaa insha Allah habeenkiisa inay noqon doonto habeen dee waxdara ka dhacdo.
Sanka saaranday.
Dee waxaan leeyahay soo dhowo walaalkay, magaalada magaaladaada weeye. Dee fanaaniintii Nairobi way kula joogaan, garabkeeda taagan yihiin. Caawana dee looma kala harin, wada aragtaa dhan walba. Waxaan leeyahay walaalkay soo dhowow, soo dhowow, dhan walba soo dhowow.
Haya, war baa ka dhacay Yube Sani ba halkan iisoo istaag siba caawas ku qaqaysan ma garan wax dhacay.
Horta kaa duubla fahamada miya? Yalla.
Hay hay, kelmadaada ku aadan soo dhaweynta Digriyow.
Walaalkay Digriyo horta waxaan leeyahay welcome to Nairobi. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sanado ka bacdi in Nairobi noogu soo noqdo, magaalada magaaladiisii, caawana qabowgana u taagnayn. Aad baan ugu faraxsanahay aragtidiisa. Insha Allah waa inoo shoogayo.
Sanka saarantay sheeko waa dhantaa. Wiilal baan idinku wareeraya, waxaan idiin soo qabanayaa qalanjada reer Nairobi oo laga daba dhacay Bureeqo. Bal warka keen. Kor waa, kor waa, kor waa.
Fanaaniinta iga waaweyneydna ee hadasho horta waxaan leeyahay mar koowaad iyo mar labaadba soo dhawow.
Maasha Allah. Bal wariyayaashii waa u baahan halkan soo istaagaan. Cabshuur Cigal aan u jeedaa, jilaa weyn baa u jeedaa, waa la dhan yahay Cigal.
Aad aan ugu faraxsanahay inaan soo dhaweyno Digriyow Cabdi oo ah fanaaniinta Soomaaliyeed mid ka mid ah. Weliba Digriyow fanaaniinta kale wuxuu uga duwan yahay, sidaad ogtiin, Digriyow wuxuu ka baxay halkan oo dadkan dhan uma soo bixi lahayn hadduu halkan ka bixi lahayn. Marka taas waxay caddaynaysaa in Digriyow uu magaaladiisa imaaday, dadkan dhanna ay jecel yihiin, weliba xilli habeen ah oo curfew uu jiro oo cidna ay dhaqaaqaynin, ma fahamtay? Ay naftooda halis soo geliyeen, waana jacayl ay u qabaan Digriyow. Marka waxaan leeyahay walaalkii soo dhawow. Waxaana rajaynayaa showga insha Allah waqtigu u dhacay iyo waxaas dhan dib idinka soo sheego, isla markaana aad ka soo qayb qaadataan.
Hal su'aalna weydiin.
Waa ku weydiinaya, bal weydiin.
Macaan, qabiilka fanaan leeyihiin? Aniga guud heesa weli ma arka aniga.
Qabiilkiina fanaan ma leeyahay?
Waa maxaa dhahay?
Idinka adi fanaan ma tihiin? Heesaha laga dhintaa qaadaa. Fanaan ma
Hees
hadda kuwii noolaa bilowday.
Fanaaniinta halkan waxaa taagan Maxamed Barastamool oo anoo yar aan daawan jiray, aadna u xiiseeya riwaayadihiisa. Sharaf iyo karaama caawa waxay tahay inaan Maxamed Barastamool mikrofoonka qabto. Aad baan ugu dhawaanaya, bal haye.
Maasha Allah. Horta waxaan caawa ii farxada run ahaantii in aan walaalkay oo maaragtay fanaan Soomaaliyeeda, markii fanaan Soomaaliyeed laga soo tagana saaxiibkee, markii laga soo tagana ehelkayga ah, faamilkayga ah, oo aan aad ugu farxo, ahna dadka aan hiigsan jiray oo aan fiirsan jiray oo aan jeclaa anoo maan yareen marka la yidhi oo hadhow qorsagaalo igu qabanayaa. Marka waxaan ku leeyahay Digriyow, waxaa maanta dadka aa maal gashatay ayaa ku hortaagan. Waxaa tahay nin Soomaalinimadu ku weyn tahay, nin loo siman yahay, nin waxaa waaye marka anigu naftirkayga qaladya iga dhacaan canaanta oo ila taliya oo waaniya oo walaal aan jeclahay ah. Jaceyl lagu wada qabo ayaa caawa lagugu soo wada baxay, qabow waa lagugu taagnaa. Waxaad adigu geysatay wanaaga adigu geysataana caawa kugu yaala dhinacyadaada socda. Soomaalinimada, Soomaali weyn waa ku jeceshahay. Waxaan sugnana soo dhoweyntaadii asaa noqotay, showgaaga suu noqon doonaa, maasha Allah.
Haye, soo baxa.
Tolnimada caadi.
Jilaayaasha reer Nairobi wiilka ugu dheer marka Maxamed Barastamool waa martida waa laga tago baa idin wadaa soo dhawaada.
Rag badan oo iga dhaadheer baan arkaa. Walaalkay Digriyo waxaan leenahay aad iyo aad dee soo dhawow magaaladaadii uu ku soo dhawow. Waa magaaladu ka baxay, waa magaaladu ka soo caanbaxay, dee waa magaaladu isagoo fanaana ka tegey, maantana isagoo fanaana uu soo noqday. Marka hadda waa inoo showgiyo markaa talada seegto tabaalaha adduunka iyo ninkii toosin lahaa iyo dad ku taagan baana insha Allah.
Digriyo, last, last.
Horta gadaashiistaan waa idin baryaa, meel la isku taagantihiin.
Digriyo, Digriyo, last aba badan.
Samir.
Badan.
Inay Digri u jecel yihiin, bal meeshaan ba isku arkaya. Bal haye Qadro.
Horta waa mahadsan tahay. Waxaan soo dhaweynayaa walaalkay, ninka keliya oo fanka igu matala, ila fanka qofka qofaa ku matale, ninka fanka igu matala baan soo dhaweynaya, soo dhaweynaya. Maya, dadka dhan ku matala, laakiin si gooni igu matala. Soo dhawo walaal, waddanka ku soo dhawow, gurigaaga ku soo dhawow. Waan ku faraxsanahay Digriyow maanta inaan soo dhaweeyo, waxaa weeye aan garabkiisa ka muuqdo. Adigana aad baan ku salaamayaa.
Asxaabta kale dhankooda u weecanayaa. Digriyo ayaan siin doonaa qofka ugu dambeeya ayaan ka dhigi doonaa. Soo dhawow.
Ala hadal ma ahay. Hay Digriyo udhii markuu soo gabagabay.
Maxamed Boqortooyo, haye.
Brotherkayga hadda magaaladiisii waaye. Lagama kulley lagama sheekeyn karo ragga magaalada aasaasay, dadkan dhan gadaashaa, dadkan gadaashaa magaalada, ninkii magaalada lahaa baa tahay. Soo dhawow, dadkan kaa dambeeya.
Kor u hadal.
Waa magaaladaada inaan kugu soo dhaweeya.
Dad baa damacsan sumcadda iga ciyaaraan inay kor iyo xambaaraan.
Yurub kol iyo laba kugu soo dhaweysay. Soo dhaweeyo magaalada ku soo dhawow. Insha Allah waxaa noo balanaha showga Digriyo oo 5ta bisha. Flyerkana waxaan soo dhameynaya insha Allah caawa.
Labadii wiil magaalada kusoo dhawaada, Qaahira iyo Digriyow, magaalada martida ku
Hay hay.
Gadsarida iyo muqaayada furidda howlahan loogu daba dhaca weeye ee ganacsiga nooca kastuu yahay.
Qofkii Yurub soo shiiday intuu imaadaan.
Hay hay, Digriyow dhib marka, Digriyow.
Soo dhawaada Barcelona iyada kulligii soo dhawaada.
Waa laga bedelay walaal.
Aad iyo aad. Horta marka hore farxaddeeda caawa lama qiyaasi karo, lama soo koobi karo. Maanta waxaan kusoo gudbinaya, waxaa joogaa magaaladeeda reer Nairobi, soo wada ogsoontihiin magaalada kusoo baxay waaye. Hees waxaa jirta caan ah oo magaalada ku heshay isteejyada caalamka, heesaha cusub oo dooqii, heesaha kaloo raabka marka loo soo tago, heesaha rabaa inaan hal mar reer Nairobi u dhufto, xasuuseena.
Legend.
Todob hilaaciyo tiriga dabayliyo nafku taagan baan markaa turo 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 garbaha tiirsalaysiyo gacmaha tiigsalayniyo hee
Nafku taagan baan.
Allah yaa cisig reer Nairobi waan jeclahay.
Saaf dunya.
Walaalaha jeclahay meel waxaa jira
Looma kala harin.
Wiilasha iyo gabdhaha boqortooyada reer Nairobi oo heegan u ah inay soo dhaweeyaan walaalkooda gurigoodii. Nolosheeda meesha u badanaa ku qaato waa Nairobi. Nolosha saddex meelood marka loo dhigo meesha labaad waxaan leeyahay Nairobi. Marka waxaan leeyahay 5ta Juun haddii Ilaahay yidhaahdo waan rabaa inaan show inta ugu soo dhaweeyo haddii Ilaahay heeso cusub oo khaas ah sida wallahi raab iyo heese caadi ah iyo ugu soo kale wada garanaysa dhibaatada. Marka insha Allah habeenkaas haddii Ilaahay sunniyahaday salkaday saqaruurkaday salka saaraday sadib baa ku siihiye salka dhulka dheg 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 dheg.
Cimaamada dhig, cimaamada dhig.
Diyaar waa, diyaar waa, diyaar.
Hal mar aan mahadcelinaya soo dhahay.
Aad iyo aad iyo aad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo qof walbo inta joogo iyo qof walbo oo reer Nairobi caawa qalbigayga jecel inuu anoo og oo wada ogsoon tihiin in lockdown lagu jiro. Weliba hadda waxay ku socotaa 6 saacadood. Waxaan ogsoonahay anaga naga mida inay guryahooda xitaa isku baxda jacaylka ay muujiseen fanaaniinta, youtuberleyda, wariyaasha, aqwaaniinta, dhammaantiin sharafeeya madaxa ay weysaantiin boqortooyaa tihiin. Meesha laga jira qofka laga jira insha Allah sidaa igu soo baxdeen mar walba heegan garabkeena reer Nairobi.
Waa showga Digriyow iyo 5ta Juun.